Qaabka uu prime ministerka ula hadlay askariga ma ahayn qaab yani habboon, ma ahayn qaab yani qof bini aadmi loogula hadlo ma ahayn, sababtoo ah qofka weliba markaa lala hadlayay wuxuu ahaa qof askari ah, duruuf walba ku sugan yahay, dhibaato walba yani u taagan habeen iyo maalin dalkii. Inuu qaabkaa horta ula hadlo ma ahayn. Waxaase dhici karto mana sugin askariga ilaa uu ka dhamaysto ama hadalka waxa uu qabay ilaa uu ka sheegto, xataa ma uusan sugin. Maxaa yeelay qofkan ma xanuunsan yahay, hadal faa'iido leh buu soo waday, yani dhibaato kale mataqaanaa miyaa haysatay?
Waxaan codsannay ciidan in la isu keeno. Ciidanka la isu keeno waa idinka, idinkaa laydinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waayey oo ah 90 maalmood kadib. Istaag. Soo aniga ma hadlayo? Yaa ka tirsan tahay? Orod bax, u tag, boolisaa ka tirsan tahay. Soo bax, soo baxday, bax. Hadduusan garan karin marka ra'iisul wasaaruhu hadlaayo inuu dhegaysto, looma baahna inuu amniga magaalada sugo. Soo sidaas ma? Haddii uusan sugi karin inta lala hadlaayo, markii horaa lagu soo khaldamay halkan in la keeno. Waxaa ka mas-uula ciddi keentay. Marka hore haddaan la soo barin intaas, askariba ma aha. Askariga waxaa la rabaa inuu meel taagnaado, usan dhaqaaqin, dhegaystaa waa miirta la farayo. Hadduu askarigii rabo meesha ra wasaaraha ka khudbaynayo inuu isaga ka khudbeeyo, waa dhibaatooyinkan haysta mid ka mid a. Soo maha sidaa?
Waxa uu ka hadli lahaaba ma uusan sugin prime ministerka. Waxaan aniga aad iyo aad aan yani aan u dhaliilayaa qaabka oo ula hadlay. Ma ahayn qaab yani psychologically qof yani lagula hadlo ma ahayn. Yani qaabka ugula hadlay waxay ahayd qaab yani qofka lagu bahdilayay ahayd, sababtoo psychologically maskaxdiisa xataa yani qofka ay wax u dhibmayso ayuu kula hadlay. Teeda kale, yani marka aan diinta xataa ka fiirino, rasuulka alayhi salatu wasalaam waa tii la dhahay yani asxaabta yani kuma hareer fadhi, hareerahaaga ma fadhin leheen haddii aadan yani adiga aadan yani u naxariisanin oo aadan hadal fiican dhihin, yani dhinacyadaada ma fadhin leheen baa tii rasuulka la yidhi. Markaste marka waxa waaye caqliga fiican iyo diinta yani isma diidaan. Marka prime minister waxaa laga rabay inuu qaab kale u isticmaalo. Weliba waxaa aad u xanuun badan hadalka ah "aniga" markuu dhahayo, aniga, who you are? Yani aniga markuu dhahayo waa khalad. Yani kelmadaas waxay ahayd xataa in qof kale uu dhaho, taliyaha ciidankan joogay, saraakiil kala joogtay, in yani qof kale uu isticmaalay ahayd. Inuu asaga yani qaabkaas u hadlo totally yani waa qaab yani aad u xun oo aan
Soo aniga ma hadlayo? Yaa ka tirsan tahay? Orod bax, u tag, boolisaa ka tirsan tahay.
Ku habbooneen in qof bini aadmi lagula dhaqmo, ama yani weliba qof askari ah oo aad rabtid inuu yani kuu dhinto, dhiiggiisa kuu daadiyo, yani haddana yani qaabka oo ula hadashid, no.